Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenna qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, dagaalka oo wejiyo cusub yeelanaya, Imaaraadka oo lagu eedeynayo in dagaalkaasi uu qeyb ka yahay awoodda ciidan ee ay leeyihiin Tigreega, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaaladaasi. Ee mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay dagaalada u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega ayaa weli ka soconaya gobolka Tigree, dagaalkaas oo la isku adeegsanayo hub aada u culus, waxaana ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Waxaa weli maqan isgaarsiintii lagu ogaan lahaa xaqiiqda dhabta ah ee dagaalka, iyadoo labada dhinacna guulo ay kala sheeganayaan. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka ayaa lagu eedeynayaa dagaalkan inay qayb ka tahay. Afhayeen u hadlay Jabhadda Xoreynta Gobolka Tigreega ayaa sheegay in Imaaraadku ay ku taageereen dowladda Itoobiya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo dagaalka qayb ka ah. Afhayeenka ayaa tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka ay kasoo kacayaan saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha dalka Eritrea, islamarkaana ay dagaalka safka hore uga jiraan, iyaga oo duqeynaya meelo ay ku sugan yihiin ciidamadooda TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa dhanka kale xaqiijiyey in duqeyntii ay la bartilmaameysadeen Eritrea ay la baadigoobayeen diyaaradaha Imaaraadka ee halkaasi ku sugan, si aanay mar kale usoo qaadin weeraro duqeymo ah. Hogaamiyaha gobolka Tigreega Debretsion ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in dowladooda ay dagaalka caalami ka dhigtay oo ay soo wadatay dowladda Eritrea, taas oo uu ku tilmaamay in ay tahay khiyaano qaran. Dhanka kalena, isgaarsiintii Eritrea ayaa gebi ahaanba la jaray kadib cabsi xoogan oo waddankaasi ka bilaabatay, iyada oo dhanka kalena lasoo sheegayo in shacabkii ku dhaqnaa dalka Eritrea ay ka walwalsan yihiin tegista korontada oo laga baqayo in ay dhibaato kale kusoo xigto. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka arrimaha Africa, Tibor Nagy, ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday Eritrea, waxaana qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku yidhi: "Maraykanku wuxuu si adag u cambaareynayaa weerarada aan qiilka lahayn ee Jabhadda Xoreynta Dadweynaha Tigree ay kusoo qaaday Eritrea 14-kii Nofembar iyo iskudaygoodii ah in ay caalami ka dhigto khilaafka ka taagan Tigree. Waxaan sii wadeynaa baaqa ah joojinta dagaalka iyo soo celinta xasiloonida." Docda kalena, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu soo waramayaa in uu bilaabay dhexdhexaadinta dalkiisa oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Tigreega, iyada oo saraakiil ka tirsan Ugandana ay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale wakiilada jabhadda TPLF la filayo in maanta ay gaaraan dalka Uganda. Haddaba, intee la eg tahay awoodda military ee Tigreega uu haysto? Inkasta oo dadka wax falanqeeya ay sheegeen in maamulka Tigreega uusan haysan awood military oo gaar ah, haddana waxaa la sheegayaa in ciidamadii militarigu ay dhowaan weerareen ciidamada maamulkaasi, intii ay laayeen mooyee intii kale ay maamulka raaceen, taas oo ka dhigan in hubkii ciidamadaasi ay wateen uu gacanta u galay ciidamada maamulka Tigreega. Balse waxaa la qiyaasayaa in celcelis ahaan uu maamulka Tigreega haysan karo ilaa 200,000 oo ciidan marka la isku daro militariga, booliska iyo maleeshiyaadka hubaysan oo deegaanka ah. Waxay ka kooban tahay awoodda militari ciidankii militariga ee maalintii dhoweyd ay weerareen intii iyaga ka raacday, maadaama ciidankaasi uu ahaa ciidan badan oo hub badan haysta. Ciidankii ay laayeen mooyee ciidankii kale ee iyaga xaggooda ahaa wixii ay isku jafjafteen ilaa 20,000 oo militari ah iyo 100,000 oo boolis ah iyo maleeshiya hubaysan oo deegaanadooda ah. Intaas oo haddii la isku celceliyo ah ilaa 200,000 ayay haysan karaan Tigreegu wakhtigan, ayuu yidhi Jenaraal Doolaal Xalxaal oo ah khabiir military oo la hadlay BBC. Jenaraal Doolaal ayaa aaminsan in dagaalka hadda ka socda gobolka uusan ahayn dagaal rasmi ah, maadaama dagaalkaas uu u dhexeeyo oo keliya ciidamada militariga federaalka ee fadhigoodu yahay gobolkaas iyo kuwa maamulka ee xuduudda jooga, taas oo meesha ka saaraysa in hadda la saadaaliyo awoodaha dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada Itoobiya ee federaalka guud ahaan meelo kala duwan ayay ka imaanayaan. Ciidamadii hadda unbay aaggii gaareen, hadda unbay tageen saldhigyadii dagaalka ay ka geli lahaayeen ee deegaanka. Wixii hadda ka dambeeya ayaa la qiyaasi karaa awoodda militari ee dowladda federaalka kula dagaalamayso ciidanka, ayuu yidhi generaalka. Dadka arrimahan aadka ula socda ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkan gobolka ka qarxay uu ku bilowday qaab qorshe la'aan ah, taas oo keentay in dowladda ay ciidamo ka soo saarto saldhigyo kala duwan oo ku yaala deegaano kala gedisan oo ka mid ah dalka.
Haddaba muxuu yahay hubka ay haystaan ciidamada Tigreegu? Maadaama ay ciidamada Tigreegu awood u yeesheen in ay gantaalo ku garaacaan magaalooyin iyo garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Itoobiya iyo dalka ay deriska yihiin ee Eritreya, ayaa arrintaasi waxa ay keentay in wax la iska weydiiyo hubka uu haysto maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale halka uu kaga yimid. Khabiirkan militari ee lagu magacaabo Dolaal oo wax laga weydiiyo hubka uu haysto maamulka Tigreegu waxa uu sheegay in uusan jirin hub meel kale uga yimid ee hubka ay ku dagaalamayaan uu yahay hub horay u yaalay gobolka, islamarkaana militarigu maamulkaasi raacsan ay haysteen, kaas oo markii hore loogu talagalay in lagula dagaalamo dowladda Eritreya oo mar xiisad dagaal kala dhexaysa Itoobiya. Gobolka hubka yaalay saddex meelood marka loo qaybiyo ciidanka Itoobiya hubkiisii oo dhanba ayaa yaalay, ayuu hadalkiisa raaciyay Dolaal. Dowladda dhexe ayaa ku eedeysay TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega in uu wada tallaabooyin ka dhana ciidamada militariga ee fariisimaha kuleh gobolkaas. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in lagu guulaystay howlgalka militari ee lagu qaaday gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii socon doono howlgalkaasi. Warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku yidhi in qadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiya uu khiyaarka ugu dambeeyo noqday in awood loo adeegsado TPLF. Inkasta oo muddaba la saadaalinayay in dowladda aanay adeegsan doonin awood military, haddana muddooyinkii lasoo dhaafay wararka ay labada dhinac isku mariyeen hawada ayaa laga dheehan karay in dagaal dhici karo, iyadoo ugu dambeyn la sheegayo in xogaga TPLF ay bilaabeen dagaalka oo ay weerareen xarun ciidan oo ku taalla gobolkaasi. Dagaalada ayaa ah weli kuwa soconaya, lama saadaalin karo natiijada halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo TPLF na ay weeraro ku qaaday meelo ka baxsan goobaha dagaalka uu ka socdo sida gobolka Amxaarada iyo sidoo kale magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu qaybta labaad ee barnaamijkan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.